Cilmiga sharcigu waa dhaxalkii ambiyada, maalkuna waa dhaxalkii laga dhaxlay dadkii mutrafiinta ahaa iyo dadkii kibray adduunyada ay ku kibray, sida Qaaruun oo kale ee maalka badnaa. Maalku kuwaasuu yacni laga dhaxlay, halka cilmiga sharcigana ambiyada laga dhaxlay. Cilmigu qofkiisa wuu ilaaliyaa adduunyaiyo aakhiraba, maalkana isagaa la ilaaliyaa oo ilaalin u baahan. Cilmiga sharciga Ilaahay dadka saalixiintunbuu baraa oo u hibeeya, waa tawfiiq iyo hiba weeye cilmigu. Baynamaa maalka Ilaahay qof wanaagsan iyo qof xunba uu siiyo oo uu gacanta u gelin karo. Cilmiga sharciga waxa weeye mar kastoo la bixiyo uu siyaadaa, kuma nuqsaama inaad dadka barta cilmigaa, bal uu ku siyaadaa, halka maalku bixinta inta badan uu ku mashquulo ama uu ku yani nuqsaamo. Cilmiga sharcigaa qofka cilmigaa baranaya waa laga abaalmariya. Masale kasta oo barto ama uu dadka baro oo ikhlaas uula yimaado, ajri buu ku leeyahay. Laakiin saaxibulmaalku, qofka maalka lihi, sidaa maaha, oo markuu Ilaahay dartii wax u bixiyo waa laga abaalmarinaya, laakiin inta badan waxaa badan waxyaabaha uu meel kale iyo maraya iyo inta uu yani waxa weeyaan kibrinayo maalku ayaa badan, oo sida cilmiga maaha. Halkaasuu sheekhu mariyey. Cilmiga qofka lihi Alla ka cabsi badan ayuu leeyahay, inuu Ilaahay ka cabsado ayaa qofka cilmigu keen. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa baa Ilaahay subxana wa tacaala. Laakiin qofka maalka leh waxaa laga yaabaa inuu maalkiisu lumiyo oo uu ku kibro ayaa laga yaabaa, siduu Ilaahay lahaa: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Ilaahay wuxuu yidhi insaanku wuu kibraa hadduu isku arko inuu kaaftoomay, hadduu isku arko inuu dhergay, insaanku wuu kibraa. Sidaasuu Cabdillahi bin Mascuud laga sheegay: manhuumaani laa yashbacaan, laba ma dhergaan, laba mamani, laba hunguri xuni ma dhergaan. Midi waa saaxibu cilmin, midna waa saaxibu dunya. Midi waa mid cilmi raadinaya, nina waa nin adduunye raadinaya. Labaduba waa laba maman oo aan dhergin, walaa yastawiyaan, mana sinna buuri. Amaa saaxibu lcilmi fayasdaadu rida billaah, cilmigiisa markuu ku camal falo Ilaahay baa raalli haasho raalli ka noqonaya oo ridaha Ilaahay buu siyaadsanaya. Wa amaa saaxibu dunya fayasdaadu fi duqyaan, laakiin qofka adduunye la siiyey wuxuu u dhow yahay in adduunyadaasi galaafato oo ay lumiso oo kibir ay keento.